Wallah soo ma. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahay mahad iskale nagu kulmiyey goobtan oo ah xaruntii maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan xafiiska haweenka gobolka Banaadir aan joognaa. Waa markii ugu horreysay oo aan shir jaraa'id aan ku qabanno. Waxaa sababayna waa marxaladaha iyo waxyaabaha soo cusboonaaday oo ilaa iyo shalay aan damiirkuna siin waayey, annagoo ah haweenka Soomaaliyeed oo runtii damiirka wanaagsan ama qofka Soomaaligaba ah oo aad u dhibsaday dhacdooyinkii ugu yaabka badnaa ee ahaa in maamadii dhammaydee leh haweenka qaranka Soomaaliyeed waxaan u ahay guddoomiye, wadadii in qaaducul dariiq ahaan wadadii la xiro, isbaaro la dhigto, gasacado la garaaco, la isku soo baxo, ee loo hoggaansami waayo qof qaran sheeganayo awaamiirta dowladda waa qaadasho. Sharciyan dalku dowladu leeyahay. Waxaa nasiib daraa marka in haween Soomaaliyeed magacooda lagu ijaafeeyo madaxweynihii dowladda federaalka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo howlo shaqo oo muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed ugu maqan ee dalka dibaddiisa, ra-iisul wasaaraha xukuumadda dalka, wasiirkii wasaaradda qoyska iyo xaquuqul insaanka, intaba loogu geystay gef aanay marnaba raalli ku noqonayn haweenka Soomaaliyeed. Waxyaabihii shalay halkan ka dhacay xaruntii haweenka Soomaaliyeed ee kadib markii ay ka soo baxday wareegto sifo sharciya ku soo baxday wasaaraddii qoyska, sida wasiirku uu sheegay in ay maaragtay u hoggaansami waayeen awaamiirtii, markii lagu wargeliyana ay isku beddeshay xaalad aan dalku u baahnayn, woloris, waddo la xirto, gurbaano la garaaco. Dalka wuu kasoo gudbay. Waxaan nahay haween Soomaaliyeed. Annaga haweenka gobolka Banaadir dalka markaan kusoo noqonayay, gabdhaha garbahayga fadhiyo, Cashe Cumar Gasdiir, guddoomiyihii haweenka qaranka Soomaaliyeed ay ahayd, Canab Xasan Cilmi waxay ahayd guddoomiyihii ku-xigeenka haweenka qaranka, waxaa fadhiya Zahre Maxamuud Amiin, waxaa fadhida Caashe Xaaji, waxaa fadhida Xabiibe Hilowle, waxaa fadhida Faadumo Cismaan. Dhammaantood waxay ka mid ahaayeen haweenka qaranka. Hadda xilligan aan joogno dhammaantood waxay ka soo degeen sarti, waxaynan shaqo u soo doonteen maadaama ay ahaayeen xubno aada u firfircoon, dalkana qaybo muhiim maaragtay howlo muhiima u hayay. Maamulka gobolka Banaadir ayaa shaqo siiyey. Waxay ka tirsan yihiin xafiiska ku qoran yihiin guddoomiyaha gobolka Banaadir, qaarna xafiiskan joognay ka tirsan yihiin. Waxaa sababay waxay ahayd wada shaqayn la'aan iyo tixgelin la'aan, go'aanaan laysla wada lahayn iyo talo xumo ayaa haweenka qaranka halkaas dhigtay. Xilligii kacaanka, dowladdii kacaanka hadda ma joogno. Xisbiga Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed ama kaadiriin wax la yidhaahdo wadanka waa ka gudbay, dalku doorashuu aaday, axsaabuuna u gudbay. Waxaan rabnaa gabdhaha Soomaaliyeed iyo qof walba oo muwaadin Soomaaliyeeda, haddii uu jiro qof damiir leh, xayo leh, u damqanayo guddoomiye Batuulo waxyaabihii ay ku dhaqmaysay shala wadadaa laga qaadi lahaa. Ma jirto cid la qabta. Waxay ku hadleen ayada iyo 50-ka gabdhaha aan dhammayn ee daasadaha tumanayay ayagay u gaar tahay, laakiin waxaan rabnaa in aan ka raaligelino madaxdeenna qaranka. Maantay mar kala hadashay, waxay raaligelisay madaxweynihii goobtii ay ku aflagaadaysay, isla goobtay ku raaligelisay. Wax macquulana ma aha. Waxaan rabnaa haweenka Soomaaliyeed ee qaranka ah ee dalkan aan wax uga xoreynay, madaxweynihii furaha ku wareejiyey sifaha sharciga ah ee wanaagsan ee gabdhaha Soomaaliyeed u damqanayay, gabdhihii ayagaa ka hadli doono. Laakiin anugu waxaan rabaa inaan ka hadlo dhaqanka xadgudubka ku ah sharafta iyo haweenka Soomaaliyeed. Ereyadii la isticmaalayay waxaa ka mid ahaa tafaafulow, waxaa ka mid ahaa erayo aanu aana soo qaadan karin, waxaa ka mid ahaa erayo gef ku ah tuug, xaalufiye, nin weyn oo dhabarkooda durbaano ka tumanayay ayaa jira. Ilaa iyo xataa xilligan waxaan isweydiinayna dalka sharci ma ka jira miya? Gabdho yaryar iyo ciyaal weero ayaa inta la soo ururiyey ayaa la wada xareeyey oo sharcigu qabtay. Aawalaamihii amniga? Siday ku dhacday madaxtooyadii qaranka Villa Soomaaliya horteeda in la gooyo, wadadii la xirto, dadku ay mari waayaan? Waa markii ugu horreysay Ay gabar Soomaaliyeed ay isbaaro dhigato, ay noqoto qaadicul dariiq, waxay noo tahay dhabarjab iyo fadeexad ku soo korortay dhaqamada xun ee aan ragga ku caayi jirnay. Ayaa anagu caawa inta badan oo shalay ilaa xalay nala hadlaya waxay lahaayeen waxaad goosateen waddadii, ceebay nugu tahay. Wasiirka wasaaradda qoyska, wasiir, annagoo fulinayna awaamiirta dowladda, waxaan kugu taageersannahay go'aanka ka soo baxay xukuumadda ee prime ministerka ra-iisul wasaare Xamza, iyadoo xaalad adag lagu jiro, iyadoo dalku dagaal ku jiro, iyadoo wiilasheenna ay la wareegeen ATMIS goobihii ay banneeyeen, haddana lagu soo weeraray, ayaa isla shalay goobta waxaa ka dhacday. Waxaan taageeraynaa oo ku biiraynaa Raaskambooni waxa ka socdo. Waxaan nahay mucaarad, erayo aan noo wanaagsanayn ma dhici karto. Annagu kuma biirayno qawaariijta iyo kuwa la halmaala, kuma biirayno qof raba keligii dictatorship. Adduunka anigaa talinayo, anaa iga bilaabanee, anaa igu dhammaanayna, caalamka kama jirto. Dalka wuxuu aaday doorasho, baarlamaanka ansixiyey. Baarlamaanka waxaan ku leenahay guddiyo haweenka xaquuqul insaankaa jooga, haweenka Soomaaliyeedaa jooga, guddiyaalaan ku leenahay, wasiiraan leenahay. 5 state iyo gobolka Banaadir ayaa gabdhaha Soomaaliyeed ay ku wada nool yihiin. Waa ku sharfannahay, maamulaan nahay, waan talinaa, talaana laga qaataa, go'aanan qaadanaa. Daraad waxay ahayd maalintii 10-ka bisha, maalintii xaquuqul insaanka, National Theatreka gabdhihii soo buuxiyey aadaan ugu mahadcelinayaa ee yimid ee taageersanaa go'aanka iyo in aan gabdhaha Soomaaliyeed iska dhaafe National Day ay ahayd oo international ah oo loo dabaaldegaya maalinta xaquuqul insaanka. Gabdhaha halkan fadhiyo dhammaantood guddoomiyaasha degmooyinka qayb ka mid ah oo hadda aan maaragtay aan wada fadhino, sababahan isugu nimidna ay tahay tiyaatarka iyo wadada iska dhaafe isbartiibada ayaan buuxin karnaa. Awoodda gabdhaha Soomaaliyeed waa awoodda haweenka gobolka Banaadir. Ma ogolaanayno in jidka lagu caayo madaxdeenna, ma ogolaan karno in dal xoreeye la yidhaahdo waxaa tahay tuug. Nagama daadegayso in gabar ayadoo isdooratay dadkii taladu u dhiibay kuwaan maanta wada yihiin aniga ahaanayo, ma soconayso. Wuxuu yidhi haddii aad faataxo hal maalin ku mooday shub, maalinko ay kaaga hor imaanaysaa. Batuulay kula talinay, ku waaninay, kuu dignay, laguu sheeg, qaadan weysay. Maantay waa dhammaaday wakhtiga. Haween Soomaaliyeed oo dambe iyo haween qaran oo ordaya ma jiree. Sidaanaan anagu dowladda uga midnahay ayaa gabar walba oo Soomaaliyeed waxay xaq u leedahay inay hesho waxbarasho, waxay xaq u leedahay inay hesho tababar, waxay xaq u leedahay inay ka mid noqoto hay'adaha dowladda. Annagaa ku matalayna gabadha ariga jirto iyo midda caawa dhalanayso, gurigaas ayagaa iska leh. Say ku leeyihiin wasaaradda qoyskaa maamulayso. Waa ka dhammaatay, anaa talinayo, anaa iska leh. Waa kiraysanaa, yaa ka kirayne, yaa u kirayne, yaa kuu baneeyey dalka? Cidna qof walba lacag ma qaadi karto, waa hanti qaran. Marka walaashay, nin waalan walaalkiisa u miyir qabaa layidhi. Waa kula talinaynaa walaashay macaan, waxaan kaala talinaynaa wakhtiga waa dhammaaday. Xilkii iyo sumcaddii iyo karaamadii shalay dhulkii aad fadhiisataad dhigtay bartaasayna ku dhammaatay. Aniga ugu dambayn waxaan rabaa inaan kugula taliyo, kawaantoow ereyada aad isticmaashay. Madaxweynaan raalligelinaa, wasiirkii iyo ra-iisul wasaarihii xukuumaddiisa ayaan weli u hanjabayaa. Cidi kaa qaadamee raaligelintaada waxay noqonee adigu israaligeli, gurigaaga tag, shaydaanka iska naar. Gabdhaha soo maaha doobinaya ayagana dalka sharciyaa ka jira, awaamiirta dalka waa qaadasho. Intaan waa haween Soomaaliyeed dhammaanteen. Maxaan u adeegaynaa? Qarankaan u adeegaynaa, iyadoo wiilasheenna cadowga hortaagan yihiin, iyadoo meel walba dhibaata nooga furan tahay, iyadoo madaxdeennu ay maantay dhib walba iyo xaalad walba ay u taagan yihiin habeen iyo maalin qancintoodii iyo horumarintii dibudhiskii ciidamada, guulaha la gaarayo. Madaxweyne, go'aankaaga iyo ra-iisul wasaaraha gefka la idiin geystay annagu raalli kama nihin. Mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, mar koowaad, intaba waa idinka raaligelinaynaa. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo qof walba oo danaynayo xaaladda haweenka Soomaaliyeed. Dad waxaan arkaya dhahayo waa la dulminaya. Ciidama dulmin, ayadaa isdulmisa walaashay. Waxaan rabnaa inaan warkayga ku soo koobo: qofkii rabta inay difaacdo dalka garsooruu leeyahay, sharciyuu leeyahay.
Sharciyaday ku dhisantahay hadday jirto ama dardaaran dhaxal aabaheed ma aha, hanti Soomaaliyeed waaye. Gobolka Banaadir shalay markuu burbursanaa dhisay, annaga madaxweynaha furaha gabdhihii ka soo qaadaa jooga, anaa yeelanayo iyo anaa talinayo iyo by oral ma aha. Haweenka qaranka Soomaaliyeed dhaawacyada iyo kuwa dhiigbaxayo iyo kuwa dhimanayo ka warqabkooda horumarkooda ma aha aniga hadlaayo. Aniga guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir aan ah. Haddii la yiraa xafiiska bannee ma doobinayo, waan ka baxayaa, waa ka qaadanaa go'aanka. Batuulo sibir hadduu ka qaraar yahay maanta waxay noqon lahaydba calooshii midida adaa ku geeyey, meel laga soo laabanayana ma laha. Sharaftii iyo sumcaddii gabdhaha Soomaaliyeed wadadii ugu dambeysay isbaaraa dhigtay. Qaran wax la sheego iyo hadal aan ka hadalna iyo midna ma jirto. Waa inaan raalli gelino madaxdeena, aan dhahno annagu raalli kama nihin. Waxaan rabnaa mar kalean ku celinayaa, aawa Macalin Mahdi, xaguu aaday Macalin Mahdiow? Waa adiga gabdhahana yaryar soo ururinaye, maxay ahayn gabdhahan daasadaha wato? Ma woloorisa maxay ahaayeen? Sharcigu ma qaban karo, dalku sharci ma leh, dhagama lihidiin, indhama lihidiin. Maxaa sababi kara naag magaaladan ku nool oo caasimadda joogta oo Soomaali inay matasho rabto ee daasad u sidato oo awood badana xaggee ka keeneen? War annagu madaxda waa ixtiraamaynaa, gabdhaha Soomaaliyeed ka xishooda, sharcigana waxaan rabnaa inuu sarreeyo noqdo. Waxyaabaha iigu yaabka badnaa waxay ahayd xaruntii haweenka Soomaaliyeed qofka raba inuu difaaco oo shalay Batuulo uu arkaya inay gar leedahay oo dowladdu ay gar daran tahay, madaxweynihii shalay ku siiyey furaha markaa gurbaano u tunto. Waxaan maqli jiray ninkii barbaarsha bahal nool ka baxsay amba boqnogoy. Wasiir Khadiijo Allaha u naxariisto ayaa la doortay. Wasaaradda ayaa waxaa la yidhi boor aan ku dhejina boorka haweenka, wasaaradda haweenka ayaan dusha saaraynaa. Agaasimihii geeye, boorka waa la dejiyey. Heer waxay gaartay Royal Palace aan family ahaan loo xaliyo, loo tagay 10 saac habeennimo laysku gaaray. Wasiir Khadiijo ayaa faataxo loo maro, abtiyaasheed waxay dhaheen kaar waa loo daayey. Waxaa timid haddana dhowr wasiir, waa la aadi waaye. Wasiir Deeqaa timid, aflagaadadii loo geystay baraha bulshaday taallaa, waa lagu bannaan baxay sidaan oo kale, maryo gadgaduudanaa la xirto, weero cad, gurbaanaa la tumay, tuugo dukaamaday ka dhiganee, Deeqa waa gadanee. Marka Bashiir waa gadanaa, Deeqa waa gadanee. Wasiir Xaniifo hal qol aan dega isiyay ku tiri, way u diiday. Marka intii wasiir oo laga soo bilaabo Maryan Aways markii la fiiriyo oo Aamino oo xildhibaan hadda ah, Aamino Eelay, iyaduna gabdho badan hadda xildhibaanadu ku jiraan, waxaa ceeb ah in maalin walbo wasiir dowladeed oo federaal ah wasaaraddii loo soo magacaabo inay ku noqoto qallad ay isku hortaagayso. Waa loo yeela marka, waa loo yeelyeelay, wixii loo yeelay ayay maantana u fadhidaa. Hadda raaligelinta madaxweynaha la siinayo waxay qayb ka tahay inta la maslaxo gurigii inay kusoo noqoto, gurigan dakareeta ka soo baxday. Wasiir, waa kaaga mahad celinaynaa wixii intaas wasiir oo marxuumadda u horeyso jannada Allaha geeyey gaf iyo dembi loo geystay galabtay haysataa ayada. Galab walba waxaa la dhahaa gariir cadda geed kuma saarno. Batuuloy, wixii wasiiradda Khadiijo gabadhaada ah aada u gaftay, waxaan xasuustaa gaariga caasiga ah hadda heesaha laga tumaayo Hotel Global deganeed agtiisa inta la dhigo ayaa loo shidaayay heesihii ahaa dhaliilnay xafiisyada, waan dhaliilnay. Khadiijo waa lagu dhaga hadlaayay, Deeqaa lagu dhaga hadla, waa loo gafay. Bareero toos ah wasiirka qoyska haddana lagu qaaday. Haddii Batuulo ay xishoonayso, caruurteeda ayuu adeer u yahay, waa dumaashigeed, waa boolis, waa jenaraal. Ninka ka dhintay ayaa ahaa boolis. Ilmo Jaamac Badwi, Jaamac Badwi boolisuu ahaa. Inay xushmaysay ahayd, ciidanka ixtiraamtay ahayd. In ayadoo taagan la dhaho Raas Gambooni ayaan ku biiraynaa, xataa ayaday dhibaato ku tahay. Anu marka waxaan qabaa cidda aan la hadlayno waa mooga dhagala, mooga dhagala. Marka waxaan rabaa inaan dhaho walaashay, haddii damiirba kugu jiro ummadda Soomaaliyeed ka hor leexo. Maradaa aday kaa dhacday, annagaad naga ridda, annagoo dhan gabar Soomaaliyeed oo hadli karta maanta ma jirto. Waxaan rabnaa Annagu waxaan hadda ku shaqaynaa barnaamij la dhaho Hooyo u Hiila Qaranka. Madaxda qaranka og. Haddadaan aan hadlayno, markaan shirka jaraa'id dhamayno, waxaanu aadi doonaa, booqan doonaa isbitaalada. Qayb waxay aadi doontaa buskudkii sahayda ciidanka aan u diyaarinayno goobaha ay joogaan wiilasheenna. Maqaayad ma leh, baar ma leh, isgaarsiin ma leh, cadowgay difaacayaan. Gabdhaha shala doobinayay miyaa ka diirnaxayo nimanka ATMIS kala wareega xuduudihii wiilasha lagu daadiyey? Hooyada dhashay iyo hooyada gurbaanka tumayso, ogaada, waa hooyo Soomaaliyeed. Marka waxaan rabaa ugu dambayn inaan gabar walba oo Soomaaliyeed aan ugu baaqo: ka qayb qaado difaaca dalkaaga. Annagu al ummu madarasa la dhahay, hooyadu waa macallin, waa tarbiyadda meesha laga soo qaato, qarankana qoysku ka bilowdaa. Waxaan rabaa mar kale inaan u mahad celiyo madaxda garatay haweenka Soomaaliyeed. Mar walba haweenana, laakiin waxaa burbura qoys. Qoyskii wuu dhismay. Haddii la keeno Jenaraal Bashiir inuu qoysku dhismay, waxaan ku fahmaynaa sartii aan geli weynay intaanoo dhan ka soo wada huleeleen ayaa maantay waxay ogolaatay wasaaradda inay ku shaqayso. Marka inaan gabar gabar wuxuu ogolayn halkaasay ka caddaa. Waana mahadsantihiin.
Anigoo ku hadlaya gabdhaha nabadda jecel, gabdhaha jecel wanaagga, gabdhaha macnaha walaashay Jawaahir Baarqab ay madaxda u tahay. Anigu waxaa aaminsanahay Muqdisho guddoomiye haddii laga naqdo 3 malyanaa ku nool inaynan sahlanayn, in ay tusaale fiicanna noo tahay. Runtii waxaana soo kiciyey magaceenna oo lagu hadlayo layiri ururka haweenka qarankaana. Urur haween qaran marka la yiraahdana haween walboo Soomaali ahaa ku jiro. Waxaan aada uga xunnahay magacaan dad la wadaagno oo wanaag iyo sharaf ah markiisa hore ku dhisnay in madaxda lagu caayo ama looga horyimaado ama hadalla aanan u qalmin la yiraahdo. Runtii aadaan uga xunnahay, sababtoo ah annaga ma aha dadka yiri, dad qaar ka mid ah sharciyada aan aqoonin, nidaamka aan aqoonin, nidaamka organisation urur ku dhisan yahay aanan aqoonin noocyadiisa ayaa yiri. Maanta waxaan aada ugu faraxsanahay gabdhihii ila soo halgamay ururka qaranka magaciisa marka la bixihayay inay wada fadhiyaan meeshaan. Dadaal aada u badan, annagoonan dhaqaaqi karin, annagoonan calanka qaadi karin, annagoonan si qurxan u hadli karin, u labisa karin, meeshaan raba madni karin, aan kusoo dadaalnay. Gaajo iyo dhibaataan kusoo kicinay magacaan. Ururka haweenka Soomaaliyeed wuu jiri jiray, urur haween Soomaaliyeedaana la dhihi jiray. Sida aan si fiican ugu maqalnana maanta xisbiga Hanti Wadaagga keliya oo meel kaga muuqday annaga, laakiin waxa aan wadnay wuxuu ahaa ururka haweenka Soomaaliyeed ama ururka haweenka dimuqraatiga Soomaaliyeed, wuxuu doona ha ahaadee. Annaga waxaan la kulannay dowlad federaal oo dhismaysa, haweenkii oo is urursaday. Waxaan ka fariisanay muddo aada u fog calaamadda ururka haweenka uu markii hore lahaa. Maanta waxaan ku faraxsanahay in ay guddoomiye ku-xigeen Canab, xildhibaanad deeni hore, ay meesha fadhiso, oo ah dadkii aan iskula dadaalnay, oon iskula murannay, oon iskula dagaalnay, oon iskula saxnay, oon maaragtay iskula heshiinay waxa ugu saxsan oo qof walba ay qaadan karta inaan magaca qaranka qaadano. Sababtaan u qaadanana waxaan aaminsannahay hooyo Soomaaliyeed meel walba ha joogto, hooyo nabad jecel, wanaag jecel, qof Soomaali ah aanan qabiilna fidinin inay yihiin, inay is ogol yihiin, federaal yihiin. Calaamadda ururka haweenka dimuqraatiga Soomaaliyeed qofta xasuusato waxay ahayd hooyo ilmo saarsan oo gacanna ku wado bunduq, gacanna ku wado yaambo. Waqtigii oo dowladdii hore Siyaad Barre, haweenka waxaa lagu kiciyey inay maaragtay shaqeeyaan, dagaalamaan, xilliyaa lagu soo maray. Laakiin annaga haddaan haweenka Soomaaliyeed nahay waxaan u aragnay labadaas astaan inaan ka bedelno. Waxaana ugu bedelnay gacanna waxaan u gelinay kitaab oo noo matalayay cilmi, Oo noo matalayay diinteena suuban iyo dhaqankeena. Gacanna waxaan u gelinay calanka Soomaaliyeed oo Soomaali dhan ka dhexeeyo oo qaran matalaya, ilaa aan madaxweynaha markaas joogay u geynay, naga ogolaaday, iyo shimbirta nabadda ay ka muuqatay. Waxaa dhacday aniga maadaama aan guddoomiye ahaa 2012-kii, qaraxii tiyaatarka ka dhacay oo Cabdiweli Gaas ra-iisul wasaarihii joogay qarax igu gaaray, aadaan u dhaawacmay, maskaxiyan iyo jir ahaan dhib badan ay gaaray. Marka horeba wadanka Sweden aan ka imid, aan ku laabtay. Intii la joogane markaasay aheeday gabdhaha guddiga fulinta ku jiro, gabdho badan ila soo hadleen iyagoo aada uga naxsanaa in ururka uu burburo. Waxaana go-aansaday ururka inuusan ahayn wax shaqsi ah aan anaga leeyahay, uu yahay wax loogu danayhayo haweenka Soomaaliyeed. Saasaana usoo dhiibay. Waxaana aaminsanaa anigu walaashay Batuulo Axmed Gabale, qof maaragtay hore usoo shaqaysay, halgamaa ah oo maaragtay aan ku kalsoonahay inaan u dhiibay aheeday. Wixii ka dambeeyey, wixii dhacay, Ilaaha og. Waddan waxaan joognaa dhibaato badan ka jirto, depression badan jiro, maaragtay xanuun badan jiro. Dadaal badan dhinac waa ka gashay. Ururka markii lagu wareejihayana waxaa aaminsanahay in la heli karo miidiyahi. Waxaa joogtay Khadiijo Cusuble oo maaragtay markay wareejihaysay dumarka iyo kulligeen waxaan ku qanacnay 4-tii sano marba in maaragtay kulligeenba ku qanacnay in 4-tii sano mar doorasho dhacayso. Laakiin maanta waa ka xumahay, 2012 ilaa hadda wax doorasho dhacay male, wax isbedelay ma laha. Ururka inuu jiro, magac haweenka jiro, halgankooda jiro, la qadariyo, siyaasadda iyo meel walba ka qayb galaan, waxaan ku wada lahaynaa isagoo ahaa. Calaa ayi xaal, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan aada ugu faraxsanahay wasiirka qoyska iyo horumarinta xuquuq aadanaha. Runtii waa ku kalsoonaha, maalinta loo dhiibanay waa taageersanaa, sababtoo ah inay wax isbedelayaan oo garab aan helaynana waa aaminsanaa. Haddana weli sideedii aan u aaminsanahay. Dowladda waxa ay noo qoondaysay ama ay rabto inay nogula garab gashana waa waxaan rabno. Maalinta la dhiibayay oo maaragtay wasaaradda magaceeda la bedelay, aniga magaca haween inuu mar walba jiraa waa aaminsanahay, waana jiraa, wax tirmaayana ma aha. In horumar imaahayaana aaminsanahay. Wasaaradda hadday baxdana ururkaa la rabaa inuu nidaam dowladeed iyo nidaam walba ku shaqeeyo oo xuquuqna uusan u xadgudbin. Aniga waxaan ka mid ahay dadka ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed la xiriiray, anoo ah isku duwaha haweenka nabadda iyo amniga. Mar walba haweenka Soomaaliyeed nabadda waa ka wada shaqeynaa, inaan nabad aan wada shaqeyno, coordination iyo naga dhexeeyaana ugu tegay, la taliyaan ka noqday, qolaa layga siiyey inaan si fiican ula shaqeeyo. Laakiin shaqada aada iigu cuslaatay because dad wada shiraayo oo nidaam leh oo kala dambeyn leh ma ahayn, waa hal group. Qolkii la i siiyey laftirkiisa waxaan qiraa aniga wasiirka masoo markii uu qolal badan la siiyey ee Batuulo siisay, markay sii haysa xataa in ma aaminsanay dumar badan lagala tashaday. Ururka wuxuu ku dhisan yahay wadatashi iyo wanaag iyo ogolaasho iyo wax in wax laga fiirsaday maaragtay la hor keeno. Laakiin waxaan ka xumahay qaladaadka hadda dhacayo ka fiirsan la-aanta aa keentay. Guriga ma aha shacabka iyo Soomaalida in laga dhaadhiciyo in dowladda ay gadatay ama dad khaasa la sii haayo. Beryahan hadallo xunxunaan socdo oo lagu dhaawacayo horumarka. Horumar markii la sameynhayo waqtiga qaadahaysa, waxbaa burburay. Laakiin ururkaas guriga haweenka marnaba guriga haweenka magaciisa kama bedelmi karo. Wax haweenka loogu shaqeyhayo qeybna ay ka leeyihiin, quruxdiisana uu leeyahay waaye. Marka annaga hadda waxaan codsahaynaa, haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, marka ugu horeyso maaragtay raaligelinta aan bixinay nalaga ogolaado. Raaligelinta markay dhammaatana ururka haweenka qaranka waa waxaan wada leenahay, ma aha Gruubka ay Batuulo hogaamisa keliya inay leeyihiin. Talada waxbaan ku leenahay, wanaagga iyo horumarka haweenka dhinacaan ku leenahay, wada shaqaynta wasaaradda qaybaan ka nahay. In nalaga xayiro inaan geli weyno, inaan cabsado. Aniga shalay maraan soo maray ay wada fadhiyeen gabdhaha qaaraa qoryo iyo dhagaxay gacanta ku haystay, waa soo hormaray, aadaana u baqay. Qof kale aaba ka baqay haween aan isla shaqayhayna ama aan meel iskula jirno oo dhagax gacanta ku haya inay maskaxdayda soo gasho waa kugu dhufan karaan, ma aynan ahayn. Runtii waa baqay. Dad kalean ka baqi jiray, laakiin haween aan ka baqo in shalay ay igu abuurmato runtii waa ka xumahay. Cabsidaasna dumarka kale in la geliyo maaha, in qalad la fahamsiiyana maaha. Doorasho xora oo xalaala oo waxaan rabnaa in nalagaga caawiyo haddaan nahay ururka haweenka qaranka, haddaan nahay doorasho qof iyo coda oo loo fiirsaday oo category leh oo qofta madax u naqahayso la ogyahay sifadeeda, gobolada meel walbana laga ogyahay aan codsahaynaa. Maanta wixii ka dambeyna waxaan rajeyhaynaa wasiirkeenna si gaara inuu raalli nooga noqdo. Annaga ma nihin dadka kaa hortaagan ama kula garbahaadaan nahay. Xafiisyadeena in loolaga furo si nidaamna ku shaqayno, walaalaheen gabdhahana gacmaha isqabsadaan. Walaashay Batuulana waxaan leeyahay cimri tegay ceeb ha ku sagootin. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa inaan wax yar oo warbixin ah oo ku saabsan ururka haweenka qaranka iyo guriga haweenka qaranka aan ka hadlo, guriga haweenka Soomaaliyeed aan ka hadlo. Aniga magacaygu waa Canab Xasan Cilmi, ex xildhibaan Canab Xasan Cilmi, aasaasayaashii ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, oo guddoomiyahayga fadhiyo, agaasimayaashii ayaa dhinacayga fadhiyaan. Runtii waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed iyo inta aan la socon marxaladan aan u sheego waxyaabihii shalay dhacay ee foolxumada ahaa, ee ceebta ahaa, ee gabdhaha Soomaaliyeed gefka ku ahaa, inaysan ay tahay arrin aan gabdhaha Soomaaliyeed aysan shaqo ku lahayn una qalmin. Haddii aan ka warramo gurigan ururka, waxaa ka hadashay guddoomiyahaygii. Gurigan waxaa la baneeyey xilligii ku-meel gaadhka ahayd dowladda Cabdilaahi Yuusuf Axmed. Waxaa haddana mar labaad la baneeyey xilligii dowladda ku-meel gaadhka ahayd ee madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Markii la baneeyey waxaa loo baneeyey in haweenka Soomaaliyeed ay ku shaqeeyaan qayb kastoo ay yihiin. Gobolka Banaadir xilligaa 17 16 degmaa jiray, ma aysan haysan meel allaale meel ay istaagaan. Gobolku ma lahayn meeluu istaago. Dowladda dhan ma haysan xarumo iyo wasaaradda toonna ma aysan haysan. Markii ugu horreysay gurigii la tilmaamay in lagu wada shaqeeyo oo la tago oo khaasatan ay haweenku tagaan wuxuu ahaa sarta hooyooyinka. Gurigana waa guriga haweenka Soomaaliyeed, hantida dowladda ayuu ka mid yahay. Garyaqaanka guud wuxuu ugu diiwaangashan yahay guriga hooyooyinka, diiwaankiisa iyo magaciisu waa kaas, cidna ma qarin karto. Isbeddelkii markuu dhacay ee dalka ku-meelgaarka ka baxay, ururka haweenkuna uu shaqaynayay ilaa dowladda Cabdiqaasin, Cabdilaahi Yuusuf, Sheekh Shariif, intaa ku-meelgaar uu kusoo shaqaynayay, marba isbedelayay, raac uu isu bedelayay. Waxaan u tagnay annagoo gabdho badana Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaheenna. Markii koowaadee hore uu madaxweynaha ahaa wuu la socday haweenka qaranka shaqooyinka ay hayaan, waxaanu ka shaqaynayno, ciidamada garabkaan u garab taagnayn, jaamacadaha, ardayda, difaaca. Wax aanan shaqo aanan qaban oo halgan ah oo aanan gobolka Banaadir ka qaban ma jirto. Qayb kasta waxaanu ahayn hormuudkii calanka siday ee iyadoon wasiirku hadli karin oo ummadda soo hor istaagi karin telefishinada iyo ilaacadaha ka hadli jiray. Way joogaan warbaahintii oo dhan iyo ilaacadihii. Aanu badheedhnay naftayada nini kulli nafsatil daaqatil mowt, waynu isdifaacaynaa ama waynu dhimanaynaa ama waynu noolaanaynaa. Gabdhahaas aanu horta nahay. Batuula ma joogin, Kanaday ku maqnayd markaas aanu shaqaynaynay. Waxaan u tagnay guriga waxaa dayactiray gobolka Banaadir, gudoomiye Tarsan, khayr Allaha siiyo. Tarsan baa dhisay guriga, lagu amray inuu dayactiro oo amray dowladda u sameeyey guriga dayactiray. Markuu dayactirayna Intaa waa la soconnay, guddoomiyahana waa wada shaqaynaynay, dadku aad ula shaqaynayaan ka mid nahay. Waxaan u tagnay madaxweyne Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud. Markaa wasaaraddu waa joogtay, Sheekh wasiir Bashiirna wasiir dowlo ka ahaa wasaaradda xilligaas. Maryan Qaasim ayaa wasiir ka ahayd. Waxaana la yidhi wareeg badhkii siiya, hala siiyo Tarsan, qayb wareega ah building wareegiisa siiya ilaa 10 20 meelahaas xafiis ah. Mayaanu ku dhi madaxweyne, waa inaanu building dhan qaadanaa, wareeg dhan. Wayna la socotay Batuulo, waxaana la socotoo kale weynaa wasiirkii guriga bannaysay ah Aamin Eelay oo haddana xildhibaanada. Wuxuu madaxweynuhu aanu nihi madaxweyne wareegna sii, inta kalena wasaaraddaa la siiyey, kor iyo hoos wasaaraddaa la siiyey, kor iyo hoos wasaaraddaa la siiyey. Bashiir wasiirku xilligaa wasiir dowlu ka ahaa wasaaradda. Wasaaraddu way degtay, qaybta koroo dhan way degtay wasaaraddu, qaybta koroo dhan way degeen. Agaasime Maxamed baa ka ahaa, kor oo dhan wasaaraddaa degtay. Xilligii dambe ee qaraxii ka dhacdhacee bay wasaaraddu ka cararto, ka guurto, dib uga noqotay. Annaguse waa ku adkaysanay. Horta guriga sasana lagu siiyey. Wasaaradduna qaybteeda way lahayd, kor iyo hoos ba iyadaa lahayd. Annagu wareeggaa keliyaanu ka qaadanay oo madaxweynuhuna siiyey. Digreetana nalaguma siine, oral baana lagu siiyey. Tarsan baana soo kaxeeyey, Jawaahir Baarqab agteeda fadhida ayaa furayaashina lagu soo dhiibay. Way joogtay, annagaa furnay xafiis walba, furnay, xaaqnay, nadiifinay. Gudoomiye Batuulana waa joogtay markaas. Waa waxaa ka soo wareegtay 12 sano. Batuulo annagaa dooranay, 361 xubnood baanu ku daranno gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan ah. Gabdhaha gobolkan jooga oo dhan way joogeen, goobjoog bay ka ahaayeen. 4 sano oo maandhayda ayaan ku dooranay. Horta haddii cidi xoog wax ku haysato, Batuulo xoog iyadaa ku joogto meesha oo aan sharci ku joogin. Digreetana lagu siiyeyna ma jirta, oral madaxweynuhuna siiyey baan nagu soo siiyey iyo digreeto afka madaxweynaha ka soo baxday. Dee waa digreeto saasaa hortana lagu siiyey guriga. Intayadii baanu degnay, intii kale wasaaradda ma anaan taaban. Markay wasaaraddu iskaga gurtay markaa kadib de waa la iskaga balballaarsadaan u malaynayaa. Ururkaas kacdoon shacab buu ku dhisma. Markaanu abuuranay kacdoon baanu ku abuur, waxaanu ku abuuray dalku ku meelgaadh buu ku jiray. Waxaanu wax ka ansixinay dastuurkii, waxaanu wax ka galnay difaacii dalka, waxaanu wax ka galnay ummaddii Soomaaliyeed ee dhibaataysnayd ee soo qaxday gargaarkoodii. Halkani zero bay ahayd. Annagaa dhagaxa dhignay iyo dhoobadii ugu horreysa xafiiskan maanta aan ku shaqaynayno. Mudane gudoomiye Mungaab dadkii ku dhaliyay baan nahay inuu xarunta dib u soo celiyo ee dhagaxa u horreeyay, ciidda u horreeyay la dhigay. Meel dowladdu istaagta ma aysan jirin. Marka waxaan leeyahay, waxaan la qabaa gabdhihii iga horreeyay walaalahay ah. Gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdhaha adduunka u qaalisan, waa gabdhaha Afrika u qaabilsan, waa gabdhaha 30kii sano ee dhibku ku jiray dal iyo debad calankooda iyo shacabkooda iyo waalidkood iyo carruurtoodiiba garabka qabtay. Maanta ma istaahilaan in magacooda iyo maskabkooda iyo xarintoodii koox yar oo 12 sano si sharci darraa ku fadhida meesha inay tiraahdo waana la dhacayaayay madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii, wasiirkii dalkii waxba loo. 12kii shalay wuu xidhnaa jidkaa dheer, waa dhaqaaqi weyne, meel marnaan weyne. 12kaas shalay jidkaas wuu xidhnaa. Sabab in gabadhi jid xidhato 12 saacadood oo shaqadii dalkoo dhan joojiso waa arrin aad iyo aad u foolxun. Raallina kama nihin. Madaxweynaha magaca haweenka Soomaaliyeed iyo magaca gabdhaha Soomaaliyeed, dowladeenna sharaftale waxaan ku siinaynaa apologize, raallinaga ahaada. Waa la khaldamaa, khaladku waa dhacaa. Khalad hadduu dhacana kooxdii geysatay dembiyadeeda iyo ciqaabkeeda qofkii geystay baa qaata, laakiin magacaas aadaan uga xunnaa, waa ka xunnahay, waa ka xunnaa. Waxaan leeyahay walaashay Batuulo, adigaan kula hadlayaa keliga, waxaa tahay gabadh weyn, maamo ah, ayeeye ah, soo shaqaysay dalka mar hore iyo mar dambeba. Walaal macaaney, wixii shalay aad ku kacday ceeb caada, wax sharafa maaha. Dhal culumaa tahay, gabadh dhal sheekh weyn oo waddanka laga yaqaana dhalay baa tahay. Shalay wixii dhacay cid loo adkaysan kartaa ma jirto. Waxaan annaga soo dhawaynaynaa, raalli ka nahay, taageeraynaa, la shaqaynaynaa, garab istaagaynaa shuruucda ay dowladda soo dejisay ee ah in wasaaradda qoyska, horumarinta iyo xuquuqul insaanka loogu shaqeeyo xarunta weyn ee halkaa ku taalla. Taasaan soo dhaweynaynaa.
Waan taageeraynaa. Waxaan leenahay xoog cidi haddii meel ay ku haysato, walaashii baa ku haysata. 4 sana maandheedkaagu ahaa, 12 sanaad maraysa. Waxaad diiday doorasho inaad qabato. Anigu waa ka tegay, Ilaahay baa iga kaxeeyey subxaana wa tacaala. Xildhibaan baan ka noqday, haddana la taliyaan ahay. Waxaa weeye xaggee aadaynaa, xaggee fadhiisanaa, xaggee u dhaqaaqnaa? Waxaad u dhaqaaqaysaa, dalka waa weyn yahay, dowladdu waa ballaadhan tahay, meel walba waxa weeye sharaf iyo wanaag iyo karaamo ayaa qofka bini'aadanka loogu haanyoodaa oo dowladdu ku sharaftaa. Meelka dhac baa inagu dhacay shalay, waxaa inaga faa'iidaystay cadow oo dhan. Shalay waxaa inaga faa'iidaystay adduunka wixii soo dowladdaasi ay lahayd mucaarad iyo cadow intuba shalay waa ku farxeen wixii aad halkaa ka samaysa. Gabadhnimadu in gabadhi dumar haween hooyo Soomaaliyeedna ina waxaa samaysa maaha. Walaal, arrintaas aad baan uga xunnahay, waa ka xunnahay. 12-kii shalay waanu yaabanayn. Maantana waxaan leenahay dowladda Soomaaliyeed ku soco amaamiirtaadii iyo sharcigaagii. Waxaan leeyahay hay'adaha ammaanka suga, hadday tahay boolis, nabad sugid, waxaan leenahay waa in arrintaasi ayan dib u soo noqon, waa inayan dib u soo noqon oo arrintaas aan mar dambe haddii tan ay hirgasho dee wax cid dambe oo amar ka qaadanayso iyo kala dambayn dambe iyo warqad dambe oo xafiis ka soo baxaysa oo la fulinayaa ma jirto. Haddaan runta isu sheegno, aad baan uga xumahay in waddadu xidhnaato 12 saacadood minaanu meel aan dhaqaaqna weyno, garoonkaanu ku soconnay, meel aan marnaan weyno, waa baaqanay. Wax allaale waxaanu shaqo ka lahayn garoonka waanu ka baaqanay. Aad baan uga xumahay. Marka waxaan leeyahay hablaha Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan gudaha iyo dibaddaba, waxaan magaciina iyo sharafteenni iyo karaamadeenni meesha laamiga in lala fadhiisto inama qabato, inama qabato, mana aqbalayno. Waxaan leenahay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka iyo in allaale iyo ciidamadii ilaa shalay dhibtoonayayba, waxaan leenahay magaca gabdhaha Soomaaliyeed raalli ku noqda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxiim. Magacaygu waa Saare Maxamed Amiin. Waxaan ahay xogeeyihii borotokoolka iyo diiwaangelinta Ururka Haweenka Qaranka. Waxaan ka mid ahay gabdhihii dib u aas-aasay Ururka Haweenka Qaranka. Waxaan ahayn gabdhihii, waxaan ka mid ahay dhiigooda ku bixiyey iyo hantidooda in dib loo aas-aaso Ururka Haweenka Qaranka. Gudoomiye waxaa noo ahayd, siday horu sheegtay Caasho, gudoomiye Caasho Cumar Geestiir. Kadib markay naga dhaawacanta Batuulo, annagaa ugu tagnay oo dhahnay inay u rabtaan ogeyn in badan dareenkeedan la soconnay, waan u yeernay, waxaan ku dhahnay qabo ururkan, adigaa lasoo shaqeeya Muraayo Garaad, adigaa taqaanid haween meel laga maro, waxaad yeelaysaa kaalay guddoomiye ka naqo. Way naga ogolaatay, aadna waa ugu faraxday. Kadib markaan kusoo dhaweynay Batuulo, 4 sano ayaan u dhiibnay ururka, haddana 12 sanoay maraysaa sida hore loo sheegay. Waxaan aragnay inaysan qof ayadu shakhsiyadeeda u adeegahaysa maahane inaysan u qalmin guddoomiye Ururka Haweenka Qaranka. Aniga waxaan ahay xogeeyahaas. Markaan fiiriyey, meel walba ka fiiriyey, waxaan ogaaday inay meeshaan wax ka soo socdaan. Nafteydaan uga baqa, siday sheegta guddoomiye Caasho oy shala u baqday, anigu horaan u baqay. Tartiibaan kasoo degtay. Waxaan ku leeyahay magaaladaydan ka galay gobolka Banaadiraan, hadda waxaan ka ahay gudoomi, waxaan ka ahay shaqaale. Waxaan aad iyo aad uga xumahay oon 1001 jeer ka raaligelinaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay 1001 jeer raalli noqo. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed, 1001 jeer raalli noqo. Waxay ku hadasha afkeenna. Wasiirka waxaan ku leeyahay qoyska, Jenaraal Bashiir, raalli noqo. Waxaan ku leenahay bolojesaan ku sii haynaa. Waxay ku hadasha waa afkeenna, waa afka haweenka Soomaaliyeed. Haween Soomaaliyeed meeshaas ma joogaan. Haweenka Soomaaliyeed ay u doodayso Batuulo meesha ma joogaan. Shan gabdhoodaa joogto. Markii maalin masiiba dhacdo ama dhibaata dhacdo, conflict markay aragtana, waxay ka wactaa meelaha ay dhibiyada gabdhaha ka wacdaa, markaasay gasacay u dhiibtaa. Waa wax hore loogu ogaay. Deeqayaa siinay ahayd, waxay weerka cad u xiratay, weerka cas u xiratay, oy meeshaas ku bannaan bixaysay, ay maalin walba qaylinaysay. Marka waxaan leeyahay dowladda raalli ha naga naqato, magaceennana kuma hadli karto, qof xunina nama metesho. Raalli naga naqda. Khaasatan waxaan leeyahay Xamso aad iyo aad ay u cayhaysay, Jenaraal Bashiir sidaasoo kale. Madaxweynaha waxay ku tiri ma maql, waxaan hadda afkeena ka sheegi karna ma ahan. Waxaan u malaynay shala midda nagu dhacday, xanuunka aan ka qaadnay ilaa hadda waa nahayaa. Ma filaynin inay gabar Soomaaliya intay meeshaas soo istaagto intaas afkeedu oo ka imaan karo. Weligay weligay isma dhehaynin, laakiin way dhacday. Raalli naga ahaada 1001 jeer.
Waxaan nahay gabdhihiinni, waxaan nahay dadkii shalay dowladda garabkeeda taagnay ilaa haddana taagan. Ma anfacayso annagoo dhibaato ku jirno oo difaacyo ku jirno oo dalka dib loo xurayhaayo inay waxaasu naga soo yaraan. Aad iyo aad aan uga xumahay. Waxaa ii soo hiray Macalin Mahdi. Macalin Mahdi waxaan maqli jiray, Macalin Mahdi gabdhihii yaryaraa isdagaalayaad maxkamad keentay ood intaasoo bilood gaal shira ku haysay. Sababta aad shalay uga gaabsatay meeshaas waxbaa timir lafaa ku jirto. Booliska Soomaaliyeed waxay aheeday inay meesha soo istaagaan ay dhahaan gal guriga ama hore u dareer. Aadaan uga xunnahay wixii dhacay, waxaan ka filaynay meesha ma aysan ka dhicin. Meeshaan waxa waaye wax yar markii la arko waxay ahayd in la qabto, balaayo qabashay leedahay ka daba tag ma leh. Batuulo waxay samaysay aad iyo aad aan uga xunnahay, 1001 jeer naga raalli naqda madaxdeena Soomaaliyeed. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu faraxsannahay oon garabkiisa taagannahay Jenaraal Bashiir, wasiirka qoyska. Qoyskan ka mid nahay annaga dhan intayna inta fadhida, hooyo haddaan nahay iyo haddaan gabar nahay iyo haddaan wiil nahaba, wasiirkeenna qoyskaana metela, isagaan garabkiisa taagannahay, cod dheeraan ku leenahay, annagaana ka difaacayna haddii maalin dambe waxaanoo kale soo noqdaan. Aad iyo aad u mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmat.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa mahadle Ilaahay subxaana watacaala oo maanta meeshaa nagu kulmiyey, noo ogolaaday inaan isu imaano. Rabbigaa ku mahadsan. Arrinta oo ururka haweenka wixii laga dhihi lahaa iyo taariikhdeedii maamooyinkaiga waaweynaa ka hadleen. Waxaan rabaa inaan si gooni ula hadlo gabdhihii yaraay daraad shalay maama Batuulo ee ku tiri raashinaa idiin qaybinayana keena, ee caqligii iyo emotionkooda kala reebi waaye. Waxaan leeyahay gabdhay oo waxaad noo jibiseen raggii noo dhaarsanaya ee lahay gabdhuhu mas'uuliyad ma qaadi karaan. Horta baxaraana geliseen oo waxaa shalay markhaati nooga noo ugu noqoteen, maxaa la dhahay, aflagaadadiina loo geysan jiray iyo danuubtiina lala raadinayay. Waxaan kalifitaas inaa caqligii iyo emotionka kala reebi weysaan. Arrintaas waa ka xumahay, aadaan uga xumahay shalay meeshaas ka dhacday. Hooyo dumise maahane waa dhisto, hooyo isbaaro dhiganaysa ee dhagaxyo wadato annaga ceebay nagu tahay. Waxaan rabaa Maam Batuulo inaan si kale ayay si kale rabaa inaan kuula hadlo. 2 sano ka horaan waxaan galnay guluf dagaaleed, guluf colaadeed dowladeenu gashay oo ka dhan ah Al-Shabaab, qawaariijta kula dagaalameynay. Baadiyaan tagnay, beledaan tagnay. Markii ugu dambeysay aniga dahabkaygaan gaday, maanta hal xaba faraanti dahab ah ma qabo, qarankaygaan u gaday. Waxaa tiri guriga hooyooyinka ijaaraan ka qaada, xaggee geysaa ijaarka? Yaa siin jirtay? Maalin maxaa noogu soo gurman weysay? Ijaar gurigaa ka qaada annagaa iska leh, annaga dahabkeena brifatka annagaa xooggeena ku gadanaa gadnee, guriga ijaarkiisa maxaa loor bura noogu keeni weyse? Waad ogeed waxaan ka shaqaynaynay, maxaan kugu arki weynay? Hooyo macaanay, waad ceebowday, waadna qaawisay, dharkaa naga dhigtay. Gabdhihiis kula jooga kaaga qaylinayan. Waxaan leeyahay gabdhow, caqligii emotionka kala reeba. Haddii aad garan weydaan saa u kala reebtaanne, annagaa talooyin idin siinayna, nala soo xiriiro, nasoo raadiya bal. Khayr Allah idin siiyo.